Midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya ayaa maanta xarunta Doctor Xabeeb waxa ay ku wareejiyeen gaari ka buuxa raashin, kaasoo loogu talagalay dadka dhimirka la oo ay isticmaali karaan muddo 4 bil ah. Waxa ay sidoo kale ay ku wareejiyeen 135 sariir iyo weliba 135 joodari ah. Sidoo kale waxay xariga ka jareen dhismo cusub oo ay ka hirgeliyeen gudaha xarunta Doctor Xabeeb, waxaana dhismahan iska kaashaday ilaa afar shirkado oo diyaaradaha ah. Gudoomiye ku-xigeenka guddiga diyaaradaha Soomaaliya Axmed Diine Cali ayaa ugu horeyntii waxa uu faahfaahin ka bixiyey deeqdan ay wareejiyeen iyo sidoo kale dhismahan ay ka dhiseen xarunta dadka dhimirka la.
Inkastoo Ilaahay fadligiis dhismadii markii la dhisay loo bedelo macadka tababarka mentalka, macad lagu tababaro hadda la joogo ilaa yowmalqiyaama intuu dhisan yahaba dadka yani mataqaanaa madaxa ka xanuunsan, dadka daaweylahay, macadka lagu tababari lahay inuu noqdo ayaa loo gartay. Taa way nagu soo laabato, kushiinkii dib aan u dhisi doonaa. Marka halkan waxaan qaadnay kushiinkii oo macad isku bedelay iyo raashin 4ta bilood oo soo socoto ku filan. Waxay naga codsadeen sanadkoo saddex loo qeybsha qayb ka mid a inaan raashinka ka bixinno. Xisaabteedii waxay noqotay 205 kiish oo isugu jirto bariis, bur, sonkor iyo digir, iyo 35 kartoon oo isugu jirto saliid iyo caano. Intaana gaarigay u saarantahay Ilahay fadligiis. Sidaasoo kale 135 sariirood iyo joodariyaashooda ayagana waa kuwa gadaasheeda yaallo. Intaa waxaa ka jawaabay afar kambani oo ka mida kambaniyada Soomaaliyeed oo Skyward Express ka mid tahay, Premier Airlines, Fly 24 iyo Star Sky Aviation. Shirkadahaas waa shirkado Soomaaliyeed, wayna ka jawaabeen xaqiiqadu siday taa baahidii si buuxda ayay uga jawaabeen. Inta kaleo dhimanna waxaan rajay doonaa dadka dhiman iyo shirkadaha dhiman oo khayr badan aan ku ogahay inay dabooli doonaan. Waxaadna ogaataan baahidu ma ahan intaan kaliya, oo baahidu way badan tahay, baahiyo kale ayaana sugaayo dadka. Yacni mataqaanaa qorshaheenna iyo taargetkeennu wuxuu yahay dadka baahiyaha gaarkaa qabo, hadday yihiin dadka cuuryaanta, hadday yihiin dadka yani dhimirka la, hadday yihiin dadka yani mataqaanaa dhibaato dhinac walba ay ka hayso oo mentalka ah.
Gudoomiyaha Badbaado Bulsho Nabadoon Abaabul ayaa dhankiisa waxa uu ka mahadceliyey tallaabadan, isagoona sheegay in gurmadkan uu yahay kii ugu weynaa ee muddooyinkan la gaarsiiyo xaruntani.
Raashinkaas waxaana loo sheegay 4 bilood raashin ay ummaddan ku gaarta waaye. Waa sokor, waa bariis, waa bur, waa digir, waa caano iyo sariir. Ilaahay ma ay ka soo qaadeen ha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray, Allaha u barakeeyo waxa u heray. Ganacsatada kalena saanaan ka rabnaa, si qurux badanaan uga rabnaa. Waxooda waa ugu ducayhaynaa, ununkana walaxaan ku dheefaynaa. Aniga dadkanoo wax helo, hooy helo, dhulkay jiifeen maalinkaan imaahayey, berigana cawada sariiray ku seexayaan. Walax kale oon ka rabno oon ajirkaas hayn male. Axmediiniyow, adigana qayaamo la huri maaye, haddaad tagto firaash, firaash jannaada Allaha godka kuugu soo duleelsho, meel riixaana hoosh riixaanta jannada ka dhuuqda Allaha kaa siiyo.
Gabagabadii, Doctor Cabdiraxmaan Cali Cawaale, Doctor Xabeeb, ayaa dhankiisa sheegay in gargaarkan ay baahi weyn ay u qabeen, waxaana uu u mahadceliyey guud ahaan midowda shirkadaha diyaaradaha Soomaaliya.
Guddoomiyaha diyaaradaha midowda Soomaaliyeed, guddoomiyihiisa iyo guddoomiye ku-xigeenka iyo fulintii sidaas ayay ku yimideen. Saddex jeer ayay soo booqdeen. Markii saddexaadna xaruntaas quruxda badan oo maanta noo noqotay meesha ay ka aflixi doonaan dhakhaatiirta, kalkaaliyayaasha lagu tababarayo caafimaadka maskaxda ay noqon doonto. Waxaan marka aan La wareegnay, lagu wareejiyey raashiin ka kooban bariis, bur, saliid, sokor, caano boore, digir ayaan kala wareegnay oo nagu filan muddo 4 bilood ah. Maasha Allah, 4 bilood nagu filan. Waxaan hadda waxaan kaloon halkan kula wareegay, anigoo ah maamulaha guud ee hay'adda Xabeeb Mental Health Organization, 133 sariir, 135 sariir, 135 joodaris Shaakir oo isbisoonaha 12 ah. Waxaan la wareegay 135 go'. Intaana dheeri ayay noo ahayd. Bukaankiina dhulkii Ilaahay baa ka kiciyey, wayna mahadsan yihiin walaaleen.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.